Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxbaan ku yara mashquulsanado, intaa soo badanaysaan baan idin sugayaa. Bilaa caleeg, share gareeya, gaadhsiiya meel kastoo ay ku dhaqan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka jecel jiritaanka Somaliland, gaadhsiiya. Waa warkii ugu degdega badnaa ee uu keeno Master Dhagdheer. Allah iska daaya ninka Buuhoodlu hadeer ku qayilaya. Buuhoodle qaadkii baan bilaabay buu yidhi si aan xogta u helo. Lacagtii qaadkan casarkii u sii daayey. Soo dhowaada walaalayaal. Waa warkii aan idinla wadaago ayaamahan iyo ayaamahan iyo ayaamahan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin kaalaya, soo yaaca dhammaantiin. Inaad badhanka share-ta taabataan isku daya. Like-ta yara ku hor taalla lacag maahe, inaad taabato isku day. Comment-iga haddaad bixinaysa iyo haddii kale adaa yaqaan. Soo dhowaada. Laba warba weydiin sidaa. Waa ka hore ee horta nimankii huwanta la odhan jiray ama kooxdii halkaa lagu ururinayey, halkaa lagu ururin jiray ee la waday, isku dhaci ugu weynaa ama kala jabkii ugu weynaa ee abid soo maraa habeenkaa caawa ayaa habeenkaa caawa dul yaalla. Soo dhowaada. Qodobka labaad, waxaa jira xoogaa huba oo ka soo degay meel Garacad la yidhaahdo oo la soo wado oo aan ka badnayn 8 gaadhi. Waxaan filayaa Gooja Cadde waa meeshii qarniga soo socda dib u celin lahayd huwanta halkaa isku soo urursatay ee magaca daaroodiisamkaa isugu yeedha ayaan filayaa. Soo dhowaada haddaba walaalayaalow, isku dhicii ugu weynaa ee abid soo food saara kooxdaa iyada ah ayaa caawa dhex yaalla. Soo waxaa jirtay, aan idiin warramo, soo waxaa jirtay intii markii baabuurtan Majeerteeniya ka yimaada ee Gallaadi ka soo orday, ilaah baan ku dhaartee, kiro ayay ahaayeen. Siday kiro u ahaayeen? War qarashka ragga, war shidaalka gaadiidka, war xoolo kaloo dul socda, war kii qamre cabbaya, war kii qaad cunaya, dhammaan waxaasoo qarasha waxa qabay beesha Dhulbahanti ayaa qabtay. Haba qabte eh, haba qabte eh, dagaalka maalmihii hore lama soo gurman ee ay ciidanka dee ciidanku markay 15 mirir kaga baxeen magaalada, waxaa loogu sheekeeyey nimanka Majeerteen 15 daqiiqaanu kaga saaray dowladdii guunka ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waa kuwo is yidhi daba goosta guusha, maadaama Fahiime Quuje iyo Raxmo Yar ciidankay hogaaminayeen cagta dhabarka ka saareen 15 daqiiqo ciidankii Somaliland. Hadda waa ciidankii dowladdu istiri shacabka cadhaysan yaana isku dhicina bannaanka uga saartay magaalada. Xaaladdii noocaa ahayd haddana waxaa lagu yidhi qaadkiina, kii qamre cabba, kii bele kale cabba, shidaalkiina, kiro kaloo dul socota, waxaba annagaa qabnee kaalaya. Markay yimaadeen waxa dhacay aan idiin warramo. Dagaalkii wuu daba dheeraaday. Ciidanka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ciidankeeda looguma baxo meesha badiirta ah ama dhoodida ah ama bannaana bilaageedka ah, qofba siduu u yaqaan. Calaa kulli xaal, hadal yaan idinku daalina, aan idinku fasaxo xaqiiqada aan meesha u soo fadhiistay ama Dhegdheerila wadaagay. Waa kuwii dhowr casho bandiirta ugu baxay. Bandiirta waa kuwii ugu baxay. Annagoo intaale war bandiirta ha ugu bixina, war ciidankani waa adegyahay, war wuxuba waa dadka yagii, war ka daaya. Waa kuwii dhega yeelan waayey ee bandiirta ugu baxay ciidankii Somaliland. Ciidankii Somalilandna 30kii sannadood rag iyo saanad buu tabcaday. Waaya, wallaahi bilaahi, hadday 10 sannadood is yidhaahdaan saanad milatari soo ururiya, inaanay gaadhaynin sanad. Dowladda Somaliland saanaday diyaarsatay inaanay gaadhayn sanad. Waaya, haddaba maxaa dhacay? Sheekadii noocan ahayd laislahaa guusha daba goosta ila 15 mirir bay Raxmo Yar iyo ciidankii ay wateen iyo Hebelgarweyne soo abjareene, aad daba goosateen guusha oo la sheegateen oo tiraaheen hadhow annagaa idin xoreynay Dhulbahantow. Dhibta dhacday aan idiin sheego. Qolada Majeerteen dagaalkay gashaba ama ku lug yeelataba, wax cararay iyo wax isdhiibay iyo wax bannaankii dhoodidan lahaa ha ugu bixina la waray noqdeen oo meydkooda ciidanku adigu waxa ay ka yaaceen dee ciidanku Asturo ayay noqdeen. Taasi markay dhacday ee maalin kasta baabuur laga qabsaday ee kamarada iyo baraha bulshada la wareejiyey ee nimankii naftu qabatay, Axmed Ruuxu Dhegdheer horta waa qolama, waa lagu yaqaanay, waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan, waa nin Ilaahay barakeey. Maalin kasta oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabato ciidan, ay ciidan ka qabato, waxaa dhacda in la soo bandhigo gaadiid ay leeyihiin, oo weliba gaadiidka ay leeyihiin beesha Majeerteen. Bale marka Ilahay waa halka sartu ka quruntay. Soo dhowaada, soo dhowaada oo badhanka sheerta wada taabtoo leegareeya. Dagaal bay ku socdee, bilaa caleeg xagga meheradda ah. Dagaalku waa badan yahay, idinma sheegi karo, dagaalku waa badan yahay. Xaaladdu markay sidaa noqotay, gaadiidkii laga qabsanayey qolada Majeerteen, weliba gaadiid naf lahoo qurux badan, maalmihii hore oo dhan lagama qaban. Habeen dhoweyd bay sase ciidanka ay u soo galeen saddex qabaal oo nadiifoo inta hadal iga dhacay aan sagaal idiinku sheegi jiray habeen labaadkii, waa anigii runta idiin sheegay. Waan kaa qaaday walaal Doctor Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal. Waayahay, xaaladii markay halkaa maraysay, saddexdaa gaari qabaalada ah iyo laba horoo laga qabtay, qabaalada qurxaa badan leh Somaliland ilaa toddoba gaari bay ka qabatay intii dagaalku bilaabmay ee may badnayn. Waxa kale waxay ahaayeen seeraf kurta laga jaray, gaari kaleo cadow kurta laga gooyey, wax kaloo si ahoo aan gaari ahayn caadiyahoo qori la saaro, la qasbo, geerash la geeyo, la bursi la yidhi, wax noocaasa bay ahaayeen. Haddaba qolada Majeerteen may moodaynin in dee maalinta dagaalka la galee bannaanka iyo dhoodida loo baxo in dee laga ururinayo gaadiidka, may moodayn. Xaaladii markay halkaa maraysay, gaadiidkii qolada Majeerteen way dul qaadan kari weyde. Soo dhawow Cabdalla Axmed Fure, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada, idinkala garan maayo, guulaysta. Xaaladii markay halkaa maraysay, qolada Majeerteen waxay aragtay meeshii in gaadiidkoodii iyo raggoodii ku dhammaanayaan. Maxaabiista la hayo waxaa u badan Majeerteen. Halka caawa la yskaga dhacay baan idiin wadaa iyo qorshaha ama Dhagdheer ila wadaagay, waa isaga iyo allihii, laakiin waa war xaq, waa war 80% runa. Waaya, markii qolada Majeerteen dadka la hayo ee maxaabiista ah waxaa ugu badan, inaa ogtihiin mooyi, Majeerteen. Gaadiidka la hayo waxaa ugu badan Majeerteen. Oo Majeerteen adeer ma baasta foornaata, maxaa qaldan? Nimankii waxay ogaadeen in gaadiidkoodii iyo raggoodii meeshan ceebay ka raacayso. Weliba waxay kaloo ogaadeen oo sax u fakereen in gaadiidka mar haddii dagaal lagu qabto iyo qoryaha lama soo celiyo, waa midhka xaqiiqda ah. Laakiin ragga way ogyihiin in dowladda Somaliland gob tahayoo ay wixii ay dagaal ku qabatay aanay ragga waxba yeelaynin, weliba si gobannimo leh loola dhaqmayo, hadhow haddii la doono loo soo labisayo, ay horeba u dhacday oo garoonka laga dhoofiyey. Waaya, waxaan idiin sheegayaa xaaladdii noocan ahayd markay ogaadeen inaan gaadiid u soo noqonayn iyo qori laga qabtay, Dhulbahantay la shireen. Shir baa 3 habeen socday, waa sida Dhegdheerii sheegayo ama lagu labaynayo, weliba rag kale markhaatiga furaya oo isla Buuhoodliyo Laascaanood eeriyadeeda fadhfadhiya. Waxay yidhaahdeen.